Kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen hay'ado caalami ah, odayaal dhaqameed, xildhibaano iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta ka dhacay Baydhabo, kaasi oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana looga hadlayay arrimo ku saabsan horumarinta wax soo saarka dalka, gaar ahaan beeraha iyo hagaajinta kanaalada biyaha oo ka qayb qaadanaya kobcinta dalagga iyo wax soo saarka beeraleyda. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi, ayaa ka warbixiyey howlaha ugu horeeya ee la fulinayo mashruuca horumarinta waraabka beeraha deegaanada Koonfur Galbeed.
Ujeedadiis waxay ahayd daahfuridda dhismaha kanaalka loo yaqaano Prima Secundaria oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo ah barnaamijka ugu culus ee wasaaradda beeraha ee Koonfur Galbeed ay ka fulisay ee Koonfur Galbeed. Marka la dhaho barnaamijkan, barnaamij taariikh dheerna waaye oo soo bilaabmay 2015-kii, haddana gabagabadiisii waxay noqotay 2018-ka inuu noo suura galo barnaamijkii in la fuliyo. Barnaamijkan waxaa fankeeda bixinayo dowladda Talyaaniga, waxayna dowladda Talyaaniga usoo marsiisay hay'ad la yidhaahdo Cooperazione Italiano, micnaha iskaashiga dowladda Talyaaniga ay Soomaali leedahay ayaa la soo marsiiyey. Waxaana fulinayso kambaniye iyo hay'ado ay ka mid yihiin Cefa, Terre Soldati Italiana iyo IDA. Saddexdaa hay'adood si wada jir ah ayay midba mid kale u kabaysaa. Hadduu Ilaah raalli ka noqdo, barnaamijkaas waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaa badan leh in gobolka ugu hirgelo, taasoo nolosha ummadda Shabeellaha Hoose ku nool iyo Soomaaliya guud ahaanba dib u soo celin doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Ka wasaarad beer ahaan, muddo dheer ayaa arrintaas aan ku taamaynay, annagoo kaashanayno wasaaradda federaalka, wasaaradda beeraha ee federaalka, oo runtii si fiican arrintaa nagala shaqaysay. La-aanteed haddaysa ahaan lahaynna ma suura gasheen barnaamijka inuu fulo. Fulintiisa dambe iyo gebagabadiisana waxaan aad ugu kalsoonahay inaan wasaaradda beeraha iyo waraabka ee federaalka inaan iskaashi kala samayn doono, Ilahay hadduu ka noqdo. La tashiye ay noogu dhiman yihiin wasaaradda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wasiirkeeda Wasiir Ciid. Barnaamijkan muhiimadiisu ma aha mid iska kanaal hala qoda ah. Barnaamijka waxaa daba socda barnaamij weyn oo ay dowladda Talyaaniga gacan naga siinaysa, oo ah in webiga Shabeelle oo marka ay jilaal yimaado kubadda lagu ciyaarayo inuu noqdo mid la qodo, si markii jilaal uu dhaco ay u helaan dadka beeraleyda ah kayd biyaha ku jira. Insha Allahu kariim, barnaamijkan madaxweynaha ayaa noo furay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka hadlay, wafdigii socday madaxdooda ayaa ka hadashay, sida madaxda IDA, madaxda Cefa, madaxda Terre Soldati iyo ninka Talyaaniga wakiilka ogaa barnaamijkan ee iskaashiga oo la yidhaahdo Guglielmo Giordano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, barnaamijka waa la daahfuray, waxayna ka mid tahay waxyaalaha waxqabadka ugu muhiimsan ee wasaaradda beeraha ee mas-uulka aan ka ah ay ku faani karto waktigaan hadda aan joogno. Muddo dheer, safaro badan, shirar badan, waa ku guulaysan insha Allahu kariim. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo gacanta aan ka helay dowladda Talyaaniga aan ka helnay, gacanta aan ka helnay hay'adahan hawsha fulinayo, gacanta aan ka helay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Koonfur Galbeed iyo kan federaalka ah oo iskaashanaya. Runtii ayagana xoog ayay saareen si barnaamijkan uu ku fuli lahaa. Marka maanta waxaa waaye maalintii la daahfurayay barnaamijkaas. Cidda ka shaqaynayso iyo sida looga shaqaynayo iyo waktiga la bilaabayo, insha Allahu kariim, wasaaradda ayaa waxay kala tashan doontaa beeraleyda iyo cid alla ciddii howlahaas shaqo ku leh oy wasaaradda beeraha federaalka ugu horeyso.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.